Toddoba inan oo baarlamaanka ku jira oo ka mida oo taageersan huwanta la dagaalamaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo duushay ayaa is hortaagay in Cabdirisaaq Khaliif golaha wakiiladu dacwad ku ogaan. Intii kale baarlamaankuna way ka baqeen oo waajibaadkoodii way gudan waayeen. Waa nimanka har iyo habeen halkaa taagan, xisaanad baan leenahay. Wax la yidhahdo xisaanadna ma jirto, anaa hadda ku caddaynayna wax la yidhahdo xisaanad aana jirin.
Daawadayaal, maalintii shalay toole xeerlaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la shaaciyey warqad ay dhowaan qortay oo qortay maxkamadda sare oo lagu eedeynayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Sidoo kale maxkamadda sare ayaa iyaduna warqad qortay ah inuu dacwaddaasi kaga soo jawaabo 7 cisho. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaan saacadii ugu dambeynay diidayeynay. Hadda waxaanu selnay afhayeenka arrimaha gudaha Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdilaahi Caarshe. Cabdilaahi, dadkii waxaa laydinku eedeynayaa inay xukuumaddu dabada ka riixayso dacwad aan habkeedii la marin saxda ahayd inaad lagu soo oogay gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo aad dabada ka riixaysaan warqadaha ka soo baxay xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare. Adigu wasaaradda arrimaha gudaha afhayeenkeedii baa tahay, xog badan baad haysaa, maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbihi wasalam. Marka horreysa waad mahadsantihiin MMTV. Barlabaadka su-aashaadi weydiisay haddii aan ka jawaabo, horta dee waddankeenu shuruuc buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. In yar baan kugu noqonayaa taariikha. Waa tii ay dhibaato ka dhacday dee Laascaanood ee qaranka Somaliland lagu soo duulay ee cadow ku soo duulay. 27-kii bishii labaad guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada wuxuu magacaabay guddi ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo u magacaabay inay ka soo tala bixiyaan ama warbixin ka keenaan xaaladda Laascaanood. Guddidaas waxay la kulmeen oo ugu horreyn ba ay la kulmeen guddidii wasiirada ahaa ee arrinta Laascaanood maamulayey oo hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Warbixin dhammaystiran oo dhinac walba leh oo ah doorkii oo ay ku jirto doorkii uu ku lahaa Cabdirisaaq Khaliif colaadda Laascaanood ayaa gacanta laga geliyey. Kadibna haddana waxay la kulmeen xildhibaanadii baarlamaanka ee ka soo jeeday gobolka Sool oo u horreeyo Yaasiin Xiir Faratoon, iyana sidoo kale warbixin dhammaystiran u siiyeen. Golii bay kula noqdeen, warbixintii golahay geeyeen, way sheegeen in Cabdirisaaq Khaliif uu dembi galay oo qaranka uu dembiile yahay. Guddoomiyihii guddida oo ah Axmed Timaajilic 3 jeer ayuu shir jaraad qabtay oo uu sheegay in Cabdirisaaq Khaliif uu yahay dembiile qaran oo warbaahinta ka sheegay. Muddo 6 bilooda ayaa xukuumadda iyo hay-adaha garsoorku ay dhowrayeen tallaabada ay qaadaan golaha wakiiladu oo arrintaa Cabdirisaaq Khaliif tallaabada ay ka qaadaan. Way ku fashilmeen oo wax tallaabaa way ka qaadi waayeen. Qodobadoodii dastuuriga ahaa ee 49 ay hadda ka hadlayaan ay ku meeraysanayaan nimankan hadlaya ay leeyihiin waxaa noo jideeyey inaanu anagu aanu xubnaha tallaabo ka qaadno. Qodobka waa qodobka ka hadlay, waa qodobka 49aad. Qodobkaa way gudan waayeen oo wuu jabay. Muddo 6 biloodaa la sugayey, way ku fashilmeen, way tallaabay ka qaadi waayeen. Markay saa tahay tallaabadii qaadi waayeen muddo 6 bilood la sugayey ee ay arkayeen Cabdirisaaq Khaliif inuu qarannimadii ka hor yimi, inuu badheedhay, inuu dagaalka ku jiro. Maxaa bannaan markaa? Qodobka 79aad farqadiisa labaad ayaa oggolaanaysa in xeerelayaha guud ee qaranku uu xubnaha golaha wakiilada ee dembiga gala ama faragaraysa gacanta kula jira inuu dacwad ku oogo oo soo eedayo. Taana shaki kuma jiro oo waa caddahay, waa tii Axmed Kurujine, xildhibaan Kurujine waa tuxale ka hadlayay. Isla farqaddaa ayaa qeexaysa oo dhigaysa in guddoomiyaha maxkamadda sare ay dacwaddaa dhegaysato. Taa ayaa iyana oggolaatay. Ta la mara ee hay-adaha sharcigu ay mareen waa qodobkaa dastuuriga ee cad aan cidina ka gabanayn markay goli wakiilada ku fashilmeen inay waajibaadkooda qaran ay gutaan. Marka iminka inay ka galgashaan markii la eedeeyey Cabdirisaaq Khaliif, waxa weeye waxa inta qaylinaysaana waa 6 xildhibaan ama waa 7 xildhibaan. Waa nimanka diiday ee ay xildhibaanadii kale golaha wakiiladuna ka baqeen inay arrinta Cabdirisaaq Khaliif ka doodaan. 7 inan oo baarlamaanka ku jira oo ka mida oo taageersan huwanta la dagaalamaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo duushay ayaa is hortaagay in Cabdirisaaq Khaliif golaha wakiiladu dacwad ku ogaan. Intii kale baarlamaankuna way ka baqeen oo waajibaadkoodii way gudan waayeen.
Labada xildhibaan yaa ka mid ah? Waa eedayn culus si dadku ay fahmaan. Yaa ka mid ah? Se maxaad caddayn u haysaa inay taageersan kooxaha ka dagaalamay Laascaanood?
Waa la wada ogyahay. Waa kuwa har iyo habeen TV-ga taagan, waa kuwa qaylinaya, waa kuwa qaranimada ka hor yimi, waa kuwaad maalinba waraysataan ee TV-yada taagan ee idiin yimaada ee masraxa ka hadla. Waxba magacaabis waa lasoo bandhigi doonaa, faylashooda iyo dacwadoodana waa la hayaa. Xilligooda dacwad.
Dacwad maxay ku saabsan?
Waxay kale baa lagu soo ogaya, miyaan muwaadiniin ahayn?
Toddobada xildhibaana kale aad sheegayso.
Waxaan ku yidhi 7 xildhibaan oo ka mid a golaha wakiilada ayaa har iyo habeen TV-yada taagan oo caddaystay oo ka hor yimi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dacwadahoodii iyo faylashoodii aanu hayna ay yaalliin hay-adaha amniga. Wakhtigeedaa la sugayaa imanayaan. Waa nimanka har iyo habeen halkaa taagan, xisaanad baan leenahay. Wax la yidhahdo xisaanadna ma jirto, anaa hadda ku caddaynayna wax la yidhahdo xisaanad aana jirin. Marka laga yimaado waxaanaynu dhiganay inagu qorannay, Waxaanu nahay dad islaama, waxaanu nahay dad diin leh, waxaanu nahay dad ay bayskooda iyo ku dhaqantoodu tahay shareecada islaamka iyo diinta. Meel allaale meel ay kaga taallo shareecada islaamka, qof baa xisaanad leh oo intuu dembi galo dembigaa kaga baxsanaya xasaanad baan leeyahay ma jirto. Waxaan ku soo qaadanaya, waxaa jirtay gabadheen reer Madiina oo ka dhalatay Ansaar. Waxay ahayd gabadh ka dhalatay qoys sare. Dembi bay gashay, waxbay xadday. Dacwaddeedii nabigaa loo keenay sala Allahu alayh wasalam, naxariis nabiga korka saartay. Rag ka mid ah asxaabtii ayaa ka ergeeyey oo yidhi gabadhan waxay ka dhalatay qabiil sare ama qabiil muxuu ahaaye madaxahe, yaan lagu fulin muxuu ahaaye xadka. Asxaabtii way isweydiiyeen. Usaama binu Sayd oo nebigu jeclaa ayaa nebiga loo diray. Adaa nebigu ku maqlaya, nebiga u tago, waxaad tidhahdaa gabadha ayaan xadka lagu fulin. Wuu tegey nebigoo arrintiiba uga ergoodo. Nebigu wuu cadhooday, wejigiisaa isbedelay. Wuxuu yidhi, Cusaamow, waxaad maanta ka ergeynaysaa xukunka Ilaahay? Waad leedahay muxuu ahaaye gabadh baa ka dhalatay reer hebel oo qabiil sare ah. Qoomabkii hore ayna ka horreeyey waxa lagu halaagay kooda shariifka ah ee madaxda ah ee way sii dayn jireenoo xadka laguma fulin jirin, kooda masiirkaana waa lagu fulin jiray. Haddaynu maanta nin xildhibaana oo dembi gala aynu nahno xisaanad buu ku dhuumanaya, ku baxsanaya, dee taa waynu waa laynu ku ciqaabaya, waxaana ku dhacaysa dee.
Marka maxaa diinta iyo kitaabka qur-aanka iyo dastuurkan dadku qorteen iska khusay?
Maxay suuq sameeyaan dad islaam ahayn oo aynan ilaa waxaan waa xeer aynu dhiganay iyo shuruuc aynu dhiganay. Waxaa inoo beysa oo inoo dhaqana diinta islaamka. Diinta islaamkana lagu dhaqmaya, dee la raacaya inagoo dastuurkeena eegana. Laakiin akhlaaqiyan iyo diiniyanba inaad waxaa doonto samayso oo aad tidhaahdo xasaanad baan leeyahay, dee kaa socmayso.
Afhayeenka arrimaha gudaha Cabdilaahi Caarshe, ugu dambeyntii qodobka 79aad ka hadashay ee wuxuu sheegayaa in xeer ilaalintu dacwad soogi karto, maxkamadduna dhegeysan karto. Isla xeer ilaalintu waxay dalbanaysay shalay toole maamuska xayuubin xubinnimada xildhibaannimadiisa, deetana waxaa lumaysa guddoomiyenimadiisa. Taas ayay doodu ka taagan tahay. Soo ma kala duwanaa tuu qodobku qabo iyo taa xeer ilaalintu ay keentay?
Ma kala duwano oo mar walba roolkii golaha wakiilada ee dastuurka u jideeyey inay xubin ka mid a waajibkooda ka dutaan, waan ku sheego meesha way ka baxday. Marka dacwadda xeerlaalintu u gudbisay maxkamadda sare, maxkamadda sare dhegaysanaysa, xubinnimadiina way maxkamadda sare laalaysa, xubintii ku xigtana waa la dhaarinaya. Waa intaa.